Mar walba waan ilmeeyaa gabdhaha aan aqaano markii walaalahooda lacagta ay u soo dirayaan, ehelkooda ay garab taagan yihiin. Anigu waan ka xumaadaa markaan arko gabar walaalkeed la hadlayso ama walaasheed la hadlayso. Aad baan u murugoodaa. Waxaan dhahaa, kuwaan makaana sii badan yihiin? Soo dad isla dhasha ma tihiin? Kuwaanna soo dad isla dhasha maaha? Sidaanay isaga warqabaan. Maxay walaalaha sidaan u soobinayaan? Maxaa dhacay? Mar anigaa eedeeyo oo dhan naftayda, adigu miyaa walaala xun ah? Wallaahi waan murugooday markaan muddo u adkaysan waayey rafaadkii Turkiga, sharcigii Turkiga aan ku joogan oo iga dhacay oo aan noqday qof bilaa sharci ah, ayaan ehelkii haddana u qeylo dhaamiyey. Waxaan ku dhahay, waayahay, hadday walaalahayga garteen in anigu rafaadkan ku jiro, silacaan aan ku jiro oo aan meeshan ku rafaado, waayahay, kolley walaaltinimada waa shay qiimo badan. Aniguna walaalahay waan jeclahay, iika hadday i jecleen. Waxaa idinka codsanayaa, anigu waxaan xaqa u lahaa dhaxalkaygii inay iga soo qaadaan walaalahay. Waayahay ugu dhaheen, waan wacaynaa, waan la hadlaynaa. Waxaa la wacay iikii. Waxaa lagu yidhi, gabadhii way dhibaataysan tahay, aadna way u rafaadsan tahay. Haddii aad dareen walaaltinimo u qabin, haddii aad walaashiina oo dhibaataysan aad u danqanaynin, anagu waxaan nahay dadkii ehelka ahaa, waa idin dhexaynaa. Gabadhii xaqa ay lahayd oo dhaxal ahaa ha la siiyo. Waayahay dhaheen, anagaa isku noqonayno, waa idin soo wacaynaa. Anigu waxaan ahay haddane qof xaqii ay lahayd oo aabbaheed kaga dhintay haddana sugayso. Waan iska sugaayay. Maalmo kadib ayaa odayaashii isoo waceen. Waxay dhaheen odayaashii, war nimankii waa wada hadalnay, nimankaa ma aha niman gabadhaydii adi wax ku ogol. Waayo waxay dhaheen, gabadhii intii la biilaayay ee Turkiga lagu biilaayay ayay dhaxalkeedii u qaadatay, mar horaana gadnay dhulkii iyo wax yaala ma leh, waana lagu kala baxay. Waxaan ku dhahay, siday wax u jiraan? Idinku soo odayaasheeni ma tihiin? Odayaashu waxay dhaheen, gabadhayniyay dad qurbaha joogo oo wixii dhan qabsaday, maxaan ka qaban karnaa? Maxaana ka qaadi karnaa iika? Waayo anaga telefoon keliya inaan ku hadalno ayaan maanta xaq ku leenahay. Aad baan u murgay, aad baan u fikiray. Hooyaday ma awoodo inay wax ii soo dirto oo aan baxo, wax sharci aana ma haysto, Turkiga bilaa sharciyaan ku joogaa. Waxaan fikiro, aan murgo, maalmo xun isoo maraan, ilinta iga qubato. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado. Waxaan helay shaqo, baan shaqeeyaa. Weli waxaan ku noolahay Turkiga anoo bilaa sharci ah. Maalintii waxaan qaataa $5, waxaan isaga bixiyaa guriga, noloshaydii sidaasaan ku maareeyaa. Waxaan la yaabay walaalahayga, damiirka walaaltinimo halkuu ka aaday. Mar walba waxaan isku dayaa inaan helo jacaylkii walaaltinimo, laakiin iika maya, iima muujiyaan. Maxaan suubiyaa? Sideen yeelaa? Waan murugsanahay. Waxaan rabaa, waxaan daawaday in badan idinkoo dad tala siinaayo, aniguna waxaan ka mid ahay dadka ku xiran. Bal maxaa tala ahaan ii siinaysaan? Qisadu aad bay ii taabatay, aad bay ii xanuujisay, waayo dad ayaana garanaynin qiimaha ay leedahay walaaltinimo, dad ayaan fahansanayn. Waxaa arkaysaa maanta dunida aan saarannahay dad walaalahooda xumaynaayo, dad kale soo dhowaysanayo. Adduunyadan ayaa walaal lagu yahay. Arrin aad u xun, anigu shakhsiyanna i taabatay, waayo walaaltinimada waa meesha jacaylka iyo naxariista laga arko. Waayo hooyadaa iyo aabbahaa qofku kuu dhalay sidee u xumaynaysaa? Sidee dhibkiisa ugu talinaysaa? Laakiin maanta waxaan aragnaa walaal xumaynaya walaalkiisa. Maanta waxaan arkaynaa walaal ka talinayo dhibka walaalkiisa. Ma aqaano adduunyadan meeshay u socoto, anigu ma aqaano. Marmarka qaar waxaa arkaysaa booskii walaalkaaga laga rabay ayaa waxaa ku galaayo saaxiibkaa ama saaxiibtaa. Dadnimada iyo damiirka waa mid loo dhasho, Ilaahay uu bixiyo. Qof walba naxariis ma lahan. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay ha fahansiiyo dadka aana garanaynin qiimaha walaal uu leeyahay, walaal heerka uu taagan yahay. Waayo maanta waxaa jiro kuwo badan oo aana walaal haysanin oo madi ah, wixii ehelka iyo qaraabada ka dhiganaya walaal. Adiga maantay Ilaahay ayaa ku siiyey walaal, layskama helo. Hadiyadda uu Ilaahay ku siiyey, walaalka uu Ilaahay ku siiyey, maxaad u xumaynaysaa? Walaalkaaga xun ayaa la rabaa inaad wanaajisid, laakiin walaalkaa oo ku wanaagsan ayaa xumaynaysaa, aad dheeraynaysaa, markaasaad kuwo kale soo dhowaysanaysaa. Abaaye, waxaan ku leeyahay, horta ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan.
Hooyo iyo aabbo Allah kaaga dhigo. Ilaahay idinkii waxaan kaaga baryaa sharciga iyo wax walba oo maantay aaweysay inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaa jira marmarka qaar walaalkaaga oo ku xumeeyey, dad garabkaaga istaago, walaal kuu noqdo inuu Ilaahay ku siiyo. Shaqsiyan waxaa Ilaahay kaaga baryaa, waayo waxaa tahay gabar mustaqbal ayaa rabtaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa horta in walaalahaaga qalbigooda Ilaahay uu kuu soo toosiyo, walaaltinimada macaankeeda iyo heerka ay taagan tahay Ilaahay u garowsiiyo. Baay, waxaan ku leeyahay waxaa ku dadaashaa inaadna niyad jabin. Maantii waa shaqaystaa ayaa tiri, $5 ayaa ku shaqaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa ka bedel iyo wax ka badan inuu Ilaahay ku siiyo. Mustaqbal suubso, xaqiiqadan kuu sheegaa, mustaqbal suubso, nolol suubso. Hadduu Ilaahay ku siiyo wiil adiga ku jecel, nolosha kula wadaagayo, waxaanu waa walaalahan maanta ku xumeynayo, beri markaa noloshaada dhisato inay kuu imaan doonaan ugu dambayntii. Adigu sabarka badi, dulqaadka badi, anaguna waan kuu soo ducaynaynaa. Ha niyad jabin. Waxaad arki doontaa in hooyadaa adigu aad wax u tarto, laakiin adigu ha niyad jabin. Isku day in noloshaada aad dhisto, horena u socoto. Waa inaad heshaa lamaan ku garab taagan, nolosha kula qaybsado, beddelka walaal kuu buuxiyo isaga. Ilaahay idinkii anaguna middaas aan kugu ducaynaa, mid khayr qabo oo wanaagsan oo ma aragta beddelkii walaalahaaga kuu buuxiyo inuu Ilaahay ku siiyo. Nolol qurux badan iyo owlaada Ilaahay kaaga barya. Hooyadeeda wax tarto, nafteeda wax tarto inuu Ilaahay kaa dhigo. Anigu mar walba waxaan ku leeyahay ha niyad jabin, aaqir way ku imaan doonaan walaalahaaga. Mar walba qalbigaaga wanaag iyo khayr u sheeg, Ilaahay isku xir. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa mid khayr qabo ku garab istaago in noloshaada uu ku soo biiro. Asxaabteeda quruxda badan, gabadhan walaashay ah oo walaalaheeda Turki ay geeyeen, oo markay Turkiga geeyeenna sidaan u galay, waxaad Ilaahay ugu barisaan in walaalaheeda qalbigeeda u soo aadiyo mid wanaagsan oo khayr qabo oo boos walba u buuxiyana inuu Ilaahay u keeno. Ilaahay aan ugu barino. Taladiina iyo fikirkiina quruxda badan walaasheena soo siiya, una soo duceeya in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Walaalahan maanta xumaynaayana Ilaahay qalbigooda wanaag iyo khayr uu ugu soo beero. Wax walba Ilaahay ayaa awoodo. Aan u duceyno gabadha walaashay. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeya daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada qiimaha badan, si walaalahan qiimaha badan quruxda badan ay noogu soo biiraan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi lambar 1 heerkan gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaan iyo in ka badan anagoo isla wada joognin insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad share garaysaan, asxaabtiina u share garaysaan, si safarkan quruxda badan aan ku soconno ay noogu soo mid noqdaan. Muuqaalka share gareeya, walaasheena taladiina iyo fikirkiina ducadiina siiya. Waxaan idin leeyahay halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Muuqaalka waxaa naga duubaya Abduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay muuqaalka share gareeya. Ha guulaysto jacaylka, ha guulaysto jacaylka.